Cabdixakiin inaad argacli wixii ay ina dhex maray ina dhex maree, ma nabad qabtaan? Xalay maanaa seexane.
Cabdixakiim oo saad ii soo garaadaha hadduu
War dee
inaan dhex marin adigu kaabay.
Marna seedigay baa tahay, marna in adeerkay baa tahay, marna taliya dhanoo Jaamac Siyaadaa tahay. I dhegayso oo reer Kooshida, marna in adeertay adeerkay dhalay baa kuu dhaxday. Wixiina dhex maray ina dhex mare.
Igaxjoog waa igaxjoog.
War waxaas dhace, waxaas iska ilow, idinkaa soo weerare oo iga gardarnaayo, isku kay soo raace. I dhegayso Ibraahim, wax ma idinka wax ma dhace, dhibaato bay nagu dhacday innaga.
Waad ka waraysaa Cabdixakiim, maxaad ii weydiiyey?
Innaga wax innaga ayaa dhintay.
Laygama sheegin.
Ibraahim, hadda annagu waxbaanu uruurinaynaa kowdhe in adeero gacaliya, laakiin useediyo bal maxaa xala, maxaynu samaynaa meesha dhibaatoonaya?
Waxaa xala wixii Alla ka dhigaa xala.
Ibraahim, reer Kooshinka waa maya maya.
Wax kala soo dhig.
Maya, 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 Ibraahim, taas anigu ma dhiibo, taas anigu waa Somaliland daraysanahay, taa ma dhiibe, waxaa iska ilowe.
Haya.
Anigu waa Somaliland daraysanahay, anigu nin reer Somaliland oo Somaliland daraysan baan ahay. Ii waran, dhimashada hadda maxay maraysaa?
Dhimashadu weli nooma sugnaa, kollay 20 waa noqonaysaa, taas yaa kabaan tobaneeya ley tobaneeyo.
Askarta Somaliland imisaa dhintay?
Waa badanta.
Oo dhinaca kale Dhulbahantahana?
Dad badan baa dhintay, dad badan baa dhintay, laysuma geygeen, laakiin wuu badan yahay dadka dhintay.
Marka wax technica miyaa laga gubay jahasaadkii Somaliland ahaa iyo Dhulbahantii Somaliland ahaa iyo Somalilantiiba?
May, may, waa been waxaas.
Marka Ibraahim, dagaalka ma la wadayaa mise xalba hadda la helay?
Maya, xal baa la helaya beri taasiyaadkaa shir u balansan.
Marka shirka ma nabad baa mise waa shir dagaal bay kula taa?
Wallahi kama hordhici karo, kama hordhici karo, wixii Alla ka dhigay noqon.
Marka Jaamac Siyaadkiinii ciidamada ku jira, adigii in Cambaashiyo iyo dhallinyaradeenii kale, maxaa go'aan qaadateen? Xaaladdu hadday noqoto Dhulbahanta waa israacay inay xabadaasi socoto, miyaynu ka hor imaanaynaa tolkeen, Ibraahim oo in adeero?
Adigu berriin baynu kala warraynaa haddii Alla yidhi, haddeer waxaan kuu sheego ma jiraan.
Okay, bal beri baan idin soo wacaya haddii Ilaahay yiraa. Wixii dhibaato soo kordhana dee bal nala soo wadaaga, wixii dhaqaalaa inaan xaggaaga soo marino. Adigu shir baanu ku wada jirnaa, marka insha Allah waanu ka wada hadlanaa laakiin.
Waaya.
Okay.
Waaya.
Okay, arrin kale aan rabaa inaan idinla wadaago qosola. Yacni waa arrin aan aad ula yaabay. Waxaa xalay dood adagina dhex martay oo aan duubay kii adeerkay dhalay ee doqonka ahaa, Faarax Neef, oo isagu ciidan wata, joogana Tuulo Samakaab. Adeerkay rumasaan idiin sheegay, aabbahay walaalkiisaa dhalay. Wiilkiisii curad ayaa dagaalka ku jira. Lacag buu iga rabay, waa kan Faaraxa iga rabay. Waxa uu adigu waa dood adag baana dhex marto, waa saaqid. Intaas sano uu askarta Somaliland ku jiro, ciyaalkiisa xitaa ma hor yimaado, oo anaa jaamacadaha ka saarnay. Wuxuu rabay markaa igula dagaashan yahay, waa ila dagaashan yahay, inaan lacag uu ku qayilo aan u diro. Isaga waxba ma tarno, isaga waa la godoomiyey, carruurtii baa laga warhay. Carruurtoo dhan Facebook ay igu wada jiraan, xitaa wiilashaan adeerka u ahay ee kale in adeerkay dhalay markaan Xamar tagay waa idinkii igu arkay. Okay, jaamacadaha laga wada saaray, isaguna qayilaad buu rabaa. Maanta wiilkiisii oo gaadhi ciidana wata, curadkiisii oo mujaahidiinta SSC ka tirsan ayaa dagaalka ku jira, isaguna dhinacan Somaliland ka safan yahay. Wuxuu iga rabaa beerlaxawsiyo, wuxuu rabaa inaan lacag u diro. Wiilkiibuu yidhi waa dhaawacma. Ma seexanaysan ilaa xalay. Marba u wacayey, indhahaygaan ku soo jeeday, aan marba u wacayey, ayaa markii dambe la ii sheegay wiilkii inuu been yahay, isagaa rabay, lacag ku rabay. Bal ila dhegaysa isagana waxaana dhex maray doqonkan. Faarax Faandhow, ma dagaalkan iskaga baxdidoo waxaa laguu soo diraya qaadatid? Walaalo, waa lagaa soo cawday.
Cabdixakiim wa.
War waa Cabdixakiine, ma iskaga baxdi Faaraxo? Dhulbahantoo dhammi waa kaa soo cawdeen, dacwo badan baana soo gaadhay. Dagaalkan iskaga bax, waxaa rabtidna waa laguu soo dirayaa, intaa mushaahare ka qaadatid baa lagu siinayaa, Faaraxo.
May maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlayaa.
Horta inaadeer adduun waxba maaha iyo lacag iyo waxaasi, ma garata?
Haye.
Dee anigu haddeer anigu xaggee laygaga oo aan dagaal ku galay arigaygii la joogay haddeer bil iyo 15 habeene.
Dhagayso, soo adigii tuulo sama kaa fadhiyay ciidanka wata aynu wada hadalnaanay, adigu aynu arrinta ballanta ku ballannay.
May maqlaysaa?
Haa.
Reerkii miyigaa tulasabakaab yaal doolka tulasabakaab, adigu dhulka ma taqaanid.
Dhagayso Faaraxo, maanta la isoo wacay, fiidowyadaadiina waa hayaa. Waxaad dadka ku samayso tolkii oo dhan waa cabanayaa. Wax allaya waxaad mushaaharo meesha ka qaadatid anaad bil walba iga taqaanaaye, ma ka baxasaa Faarax Faandhow, haa mise maya?
Oo anigu xaggaa ku jira inaan horta xaggee baan weeraro laygu sheegay, yaa yidhi kaasaaba beene.
Markan fiidowga lagaa soo duubay aad ciidanka wadatid aad meelaha cawska galaysid, maxay yihiin?
Marka cawska jeexa cawska, dadka cawska dhul celinana iyo xoolaha, ma garan.
Faarax Faandhow, maanta Faarax Faandhow, dhegaysa inaad argacaliya, Dhulbahanta waa israacay, godobna haynoo xambaarini, ma fahmaysaa? Ka bax, waxaa rabtid oo masaariiftaada annagaa ku siinana, ka bax meeshaan. Waxaad ciidan iyo hub haysatidna dhiib. Jaaliyadda Dhulbahanta ee Maraykanka ragga u xisaabsan baad ka mid tahay, waxaaga fartaa lagaa saaraya, iskaga bax dagaalkaan.
May maqlaysaa?
Haa.
Habeenkii ma tiri lacag baan kuu soo diraya aad ku maamushaan oo aad meesha aad ku wareegtaan?
Haa.
Oo markaa mee lacagti meeday haddaan waxba idinka qormayn maxaa sameeya?
Dee Faaraxo walaalow, see kugu aaminaa adigiioo sahaydii gudbinaya, adigoo sahaydii soo gudbinaya, adoo dhaawicii qaadaya, adoo dad tolkii laynaya, see aniga lacag laygu aaminayaa? Haddaan walaalka aan noo qabsoomaysid, berintaan kula soo hadlana aniga dhafuujay dadkii, ma ka baxasaa meeshaano kitaab ma ku dhaaranaysaa?
Oo may maqlaysaa walaalle?
Haa.
May maqlaysaa walaalle?
Si fiican baan kuu maqlayaa.
Horta innaga wax badan bayna soo kala maray, Cabdixakiimo.
Haye.
Kowde.
Haye.
Kowde.
Haye.
Anigu nolosha Jaaca Siyaad baan ka talinayaa oo aan ka talinayaa, ma garat?
Dee nolosha Jaamac Siyaad, Faarax, ma magaaladeena madfaca lala dhaca nolosha Jaamac Siyaada? Come on, Faarax.
Dhulbahantaa la dhacay, dhulbahantaa la dhacay madfaca, ma garat?
Oo adigu ma waxaad hadda ku raacsan tahay ciidamada Muuse Fircoon inay dadka weeraraan?
May maqlaysaa?
Haye.
May maqlaysaa? Haddaynu runta isu sheegaynaa, dhulbahantaa horta madfaca la dhacay, dadkana dhulbahantaa laayay, ma garat?
Haye.
Dadkii hore, ma garat?
Haye.
Dadka Jaamac Siyaad iyo dhulbahanta isku dan maaha. Dhulbahanta qaarna dowlad Al-Shabaab ay wataan, qaarna Puntland bay wataan, ma garat?
War hadalladaasi waa hadalladii waxaas iska dhammaadee. Maanta dad Dhulbahantaa socotee, Faaraxow, dantaada ma garanaysaayo? Beritaanu shir leenahay, meeshan ma ka baxasaa? Mushaaharo waxaa lagu siiyaa, Daahiro, waa Faaraxow, waa $150 ama $100. Anaa ka badan ku siinayo jeebkayga, wallaahi kaa siinayo oo bilaahi kaa siinayo oo tullaahi kaa siinayo.
May maqlaysaa?
Haa.
Aw anigu nin adduun doonaya maanta ma ihi, ama adduun ka xisaabtamaya wuxuu qaatiyo lacag iyo masaariif iyo nin maanta waxaa ka hadlaya anigu ma ihi, Cabdixakiinow, ma garat?
Dee waayahay walaal, Dhulbahanta magaaladooda waa horaysanayaan, Dhulbahantana waa israaceen, Somalilandna ma shaqaynasee. Xaggee rabtaa inaad ku noolaatid marka adiga wax berita lagu yeelo? Soo annaga wiilkaygii ma tihi, Faaraxow? Haddaa wax geysatidna annagaa naloo qabsanaya. Faarax, dadka u qabsoon.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Haa.
Aw dhulbahanta Laascaanood horaysanaya, anigu gacmaha ma hayo horta, ma garat?
Haa. Haye.
Gawdhe, laakiin gumaysi iyo ilaa cajiib inta u dhaxaysa in xabadi ka dhacdo eedhe.
Haye.
Alow.
Haa.
In xabadi ka dhacdo ilaa gumaysi iyo cajiib.
Haa.
Anigu ma ogoli, ma garata?
Canjiid iyo gumaysi waa gobol, waa dal Dhulbahante.
Ma garan, waa dal Jaamac Siyaad walaalle, anaa ku nool Maraykan baa.
War Jaamac Siyaad iyo Dhulbahante waa isku mid. Maanta mid baanu nahna kala qaadin, Faaraxow. Anigu hadda walaalnimaan kugu soo wacay. Maanta waxaa na soo gaadhay dacwad badan oo la yidhi dadkii buu gabagabaynayaa.
Ummaddii buu dhibayaa. Fiidowyadaadii baan daawaday. Faarax Ismaaciil Nuurow, adna adeerow gacaliye, meeshaas iskaga bax. Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Hadeer dhulba hadeera waxaan dilayaa, inagu waynu isnaqaan, 100 dhulbaantaan hadeer dilayaa, ma garat?
Oo markaad dishidaa kaaga futaxun, adigana waa lagu dilayaa.
Anigu horta 100 baan iska horraysiinayaa, markaa lagu soo ergooda, hadeer laguma ergoona.
Oo maxaad ku dhimanaysaa oo tolkaa ku leynaysaa? Ma ii sheegi kartaa waxaad ku dhimanaysa? Ii sheeg, Faaraxow.
Danta Nugaal anaa ka og, danta Nugaal aanu ku noolnahay. Ilma Faandha haddaanu nahay, maxaadna tartaan ilma Cusmaanow, ilma Bacaasho? Weliba ninkaa kale iga daayo, ilma Bacaashow.
Faaraxow, Faaraxow, carruurtaada oo dhan, waryaa dhegayso, saaqid baa tahay, dhegayso waryaa. Gabdhahaaga yaryar oo dhan anaa jaamacadda ka saaray oo waxbaray oo lacagta u soo dira. Mid baan ku arkin, Faaraxow, damiirka aad leedahay muxuu yahay? Gabadh gabdhahaaga ka midii 6 sano, waryaa dhegayso, 6 sano kumaysan arkin. Waryaa dhegayso, anigu nin qayila oo tolka dhibaya wax aan siinaya ma jirto, runtaan kuu sheegayaa. Cabdirashiid oo wadaada oo kula dhashay warayso, waxaan maalin walba lacag u soo dirno. Carruurta kula dhalatay, waryaa, Nimco yar anaa ka saaray jaamacadda, everybody anaa lacag ka bixiya. Faaraxo, see u hadlas? Anuma lacag aad ku qaysho dadka kulaysaa ku soo siiya. Maalinta aad tiraahdo waa ka baxay, dhegayso Faarax Ismaaciilo, dhagahaaga furo. Maalintaad tiraahdo walaal Somaliland waa ka baxay, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax allayo waxaad u baahatid anaa bartaa kuu dhigaya.
May maqlaysaa, Cabdixakiinow?
Aye.
Halow.
Ah.
Anigu horta kuwaan dhalay horta kaama xigo anigu, ma garat?
Anigu iyagaa dhaqaalaysanaya, adigoo tolkii laynaya waxba ku siin maayo, Faaraxow.
Anigu dee baanaa wax isiiba kule, kuwaan dhalayna anigu haddaad wax tarayso horta kaama xigo, ma garat?
Taas waa igu waajib, waa shukr cala waajib, anaa adeeru ah.
Kuwa aad dhasheenna anna waa sidaas oo kale, ma garat?
Haye.
Anigu kuugu dubi maayo muu lacag ku siiyo, muxuu wax kuu sii waayay.
Okay, hadda aynu heshiinay, dhegayso Faaraxow, aynu heshiinay walaalow gacal iyo godob hay noo soo jiidin. Magaaladu waa magaaladeennii, tolkuna waa israacay. Faaraxow, aniga iyo Dhafuuji iyo dadkii oo dhan berrintaan shir galanaa, waxaad u baahatid annagaa ku siinanaa. War xitaa dad waxaan la hadlayaa, garaadkiiyaan la hadlayaa, meesha si habaysan uga bax si aad hadhow nabadgelyo ugu noolaato, walaalo.
May maqlaysaa?
Yes.
Halow.
Ah.
Horta Nugaal nabadgelya looma taal, ma garan?
Oo maxay u ooli weyda? Dhulmaanta xoraysanaye.
Maba lagama yaabo in habeen nabadgelyo Nugaal lagu seexdo, marba meel baa ka ilaacaysaa, kawdhe.
Haye.
Kawdhe.
Haye.
Jaamac Siyaado waa laba xusbi maanta, ma garan?
Haye.
Warya, Jaamac Siyaad waa xusbi dagaalka wada iyo xusbi ka soo horjeedoona dagaalka.
Ha.
Jaamac Siyaad haddaynu nahay.
Waryaa, waryaa, waxaase ii sheegin Faaraxow, aniga hayla imaanin sheekadii Muuse Fircoon, Faaraxow.
Horta dhegeyso.
War dhegayso, anu ku dhegaysan maayo, anu horgale dhegaysan maayo. Beritaan kula soo hadlanaa af gaala iyo af muslim, annagoo berita dhanoo ilmo Cismaana iyo reer Kooshin oo dhan baan kula soo hadlaya. Af gaala iyo af muslim aan kuugu imaada markaad soo qayishid. Haddeer waa saacadihii qayilaadee.
Waayahay, haddeer waxaa layleeyahay, mataqaan haddadan?
Haye.
Warya.
Ha.
Haddeer Cabdirisaaqi waxaa laygu leeyahay waa dhaawac xun, meel xun bay kaga taallaa, warba ka haysaa.
Cabdi.